Sidee ayay u arkaan shacabka magaalada Hargeysa heshiiska ay wada gaareen Kenya iyo Somaliland? Warkan waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugan dalka Kenya, islamarkaana kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Safarka uu madaxweynuhu ku joogo waddanka Kenya ayaa shacabka ku nool magaalada Hargeysa ay aragtidooda la wadaageen telefishinka Somali Cable.
Aad baan u soo dhaweynaynaa safarka uu ku tegey madaxweynuhu dalka Kenya iyo heshiisyada uu la soo galay, laakiin waxaan u aragnaa dadweyne ahaan in heshiisyadaasi ay wada qabyo yihiin. Wada qabyaan u aragnaa, waayo heshiisyada dhammaantood waxaa lagu soo wada gunaanaday mid kasta bacdal Maaraj, bisha Maaraj wixii ka dambeeya. Bisha Maaraj wixii ka dambeeyana waxaanu annagu u aragnaa inuu yahay heshiis Kenya ay ku doonayso heshiiska Soomaaliya ayuunbay ka dambaysiisay uun, waayo doorashaa ka socota Soomaaliya, doorashada Soomaaliya ka socotaana bisha saddexaad ka hor ayay dhacaysaa. Isbeddel weyn baa adduunyada ka dhici karaa bisha saddexaad. Wax walba waxaa la bisha saddexaad ka bacdi, dee bisha saddexaad ka bacdi waxa weeye adduunka oo dhami waa isbeddelayaa, wax waliba way ka dhow yihiin. Marka waxaanu leenahay heshiisyada iyo qodobada bisha Maaraj iyo wixii ka dambeeya ha lagu noqdo, wax fara badan baa ayaa ka qabya.
Haddaan raygayga ka dhibto su-aasha safarkii madaxweynaha sidaad u aragtaa, runaantii waxaan u arkaa safarkaasi inuu yahay safar xilli munaasiba ku soo beegmay oo meel munaasaba ku habboonna tegey, si wanaagsan oo muusle oo qiimalana loo qaabilay. Safarkaasi waa safar taariikhiya, waa safar Somaliland guulo badan u soo hooyey xagga isku socodka, xagga maxaan ku dhahdaa qanacsiga. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay go'aamadii ka soo baxay shirkii labada madaxweyne ee Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta, oo ahaa go'aamo wax ku oola oo labada shacab iyo labada dal ee walaalaha ah Kenya iyo Somaliland wax weyn u soo kordhinaya. Waana ku faraxsanahay safarka madaxweynaha. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaana reer Hargeysa, waxaan leeyahay madaxweynuhu guul buu soo hooye, ha loo diyaargaroobo soo dhoweyntiisa oo si fiican ha loo soo dhoweeyo. Guul taariikhii uu soo hooyey safarkaasi, sunta ka ilmaysiisa u noqday Soomaaliya, Soomaaliyana hurdo uu diiday, way gemi waayeen. Farmaajona waxaanu leenahay Somaliland dhaqaaqdee ka soo daba leyska soo dabagal ayaanu leenahay.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Somali Cable TV baan aad iyo aad u salaamayaa, oo runtii dadka uga faa'iideynaya tegitaankii madaxweynaha ama safarkii madaxweynaha uu ku tegey waddanka Kenya. Run ahaantii safarka madaxweynuhu ku tegey waddanka Kenya kuley dhowr arrimood midkood unbuu noqonayaa, oo waxaana ugu badan inuu u tegey arrimaha dhaqaale un inuu madaxweynuhu u tegey. Laakiin anigu ray ahaantayda waxaan u arkaa kolley xilli ku munaasiba inaan ahayn xilligan uu madaxweynuhu tegayo waddanka Kenya, waayo markay Kenya isqabsadaan waddankan injaarka nahe Soomaaliya ayuunba loo yeedhaabaan anigu filayaa madaxweynaha, markaas unbuu aadaa oo uu tagaa. Laakiin mararka kale loo baahan yahay inay arrimayna dhex maraan, tusaale ahaan dhaqaalaha ama arrimo kaleba ayna dhex maraan, madaxweynuhu oo ay ku habboon tahay ma tago. Laakiin waan soo dhoweynayaa safarkiisa, waa haddii laga wada hadlaya arrimo u dana Somaliland u dana laga wada hadlayo, aan ahayn inay Kenya sida Itoobiya oo kale ay ganacsigeeda un inagu fusharayso oo ay imankana inoo soo fasaxayso un ay doonayso meel ay ka geliso un Soomaaliya qaadkii mirooga ay doonayso. Marka haddii laga wada hadlayo arrimo u dana Somaliland oo si fiican ay noola macaamilayso, waan soo dhaweynaynaa safarka madaxweynahana, waan soo dhaweynaynaa.
Waan salaamayaa marka hore horta TV Somali Cable. Ana magacaygu yahay Cabdixakiin, una magac dheer 69. Oona hambalyeynayaa safarka uu madaxweynuhu ugu baxay Kenya. Waan hambalyeynaya, hambalyaan ley, dee horumarun baan u arkay anugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdimajiid Cabdi Ciise. Haddaan ka rayi dhiibto mawduucan maanta laga hadlayo ee ku saabsan safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Kenya, horta marka koowaad ka muwaadin ahaan waan soo dhaweynayaa safarka uu madaxweynuhu uu Kenya ku booqday. Qodobada ka soo baxay ayuumaan anigu laba saddex ka hadlayaa, anigoo og inay waqti munaasiba ay tahay uu madaxweynuhu jaanis fiican ummadda uga faa'iideeyey. Kenya istaraatiiji ahaan marka laga hadlayo halkay ku taallo, buqcadday ku taallo, waxa weeyaan buqcad muhiima. Waxa weeyaan waana waddanka keliya taa marka laga reebo South Africa ee adduunka aynu ka geli karno. Muhiim buu inoo yahay marka laga hadlayo siyaasad ahaan iyo istaraatiiji ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Kasakow wuxun baan yaro saluugay Qodobadii ka soo baxay aan rajaynayey inay ka soo baxaan oo ka soo bixi waayey. Qodobada aan diiday waxaa ka mid ahaa qodobada gebigooda lagu soo wada gunaanaday after March ama March dhammaadkeeda. March dhammaadkeedana waxunbay u eg tahay uun ka siyaasad ahaan haddii laga hadlayo madaxweynuhu ina loo dhigay uun markuu madaxweyne Farmaajo tago barnaamijka ina laga wada hadli karayo. Taasina markaa waxay imanaysaa haddii markaa uu iman waayo, haddii markaa madaxweyne Farmaajo uu soo noqon waayo ayuunbay hirgeli karaan barnaamijyadaas. Haddii madaxweyne Farmaajo tagana ma hirgeli karayaan already, saasunbay u egtay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha markaad timaadaan iyo wasiirka arrimaha dibadda waxa inaad ummadda u caddaysaan sababta March looga dhigay ee maanta inagoo awoodna looga dhigi kari waayey. Aad baa u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Garaad Muuse Cawil Jaamaca. Waxaan salaamayaa bulshada Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyo. Safarka madaxweynaha markaynu ka hadallo, waa safar qiimo leh, Somaliland qiimo u leh, innagana qiimaynoo leh dhammaanteen. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Kenyana heshiiska uu la dhalay, uu la galay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waannu ku taageersannahay. Insha Allah Ilaahay ha kugu soo guuleeyo adiga wasiirrada kula socda. Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa aan taageersanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay safarka madaxweynuhu ku tegey Kenya, taas oo Somaliland maanta waxa weeye qiimo weyn u kordhinaysa oo uu taageero badan iyo farxad fara badan aanu ka helayno. Waayo waxa weeyaan dee wixii wax nala qabsanaya ama se dani noogu jirtaba annagu waannu yeelaynaa. Cidna ka baryi mayno, cidna ka baryi mayno. Wixii dantayada ah umaanu raacaynaa. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay, si wanaagsan buu yeelay, siyaasad wanaagsan buu isticmaalay. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu ku faraxsannahay. Waxa weeyaan maanta haddii ay koonfuri ka naxayso iyo haddii cid kale ka naxayso iyo haddii Maraykan ka naxayaba, annagu wixii dantayadaa u joojin mayno. Waannu la xidhiidh baanu la yeelanayna ciddii aanu doonno. Cidna ku xumayn mayno, cidna uma jeedno. Annagaa danaha iyaga iyo hawlaha iyaga wadanna.
Anigoo ah magacaygu Axmed Maxamuud Yuusuf, waxaan ka hadlayaa arrinta muhiimkaa ee uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas aniga waxay ila eeg tahay, horta maanta waxaynu nahay dawlad madax bannaan oo waxa weeyaan aan wax allo waxay cid uga baahan tahay ayna jirin. Dawladda Soomaaliyana maanta waxa weeyaan wax aynu uga shakinaama ma yaallo. Xamar baa uu ka joogaa madaxtooyada oo keliya Farmaajo. Waxa weeyaan kalsooni innagu haddii aynu dhexdeenna ka hello oo innagu is aqoonsanno oo aynu madaxdeennana addeecno, madaxdeennana aynu ku daba joogno, aynu idhaahno waar halkaa wax nooga qabta iyo halkaa maxaad ka soo hesheen, oo aynu la xisaabtanno, waxa weeye waxaa inoo hagaagi karaa masiirkeenna oo dhan baa inoo hagaagi karaa. Markaa waxaynu leenahay madaxda innagu shacab ahaan cidda horta xun ee dhibaatadan iyo waxaan aynu dareemaynoo dhan waxa u sababa shacabka. Shacabku waxay beddeli karaan fikir kasta oo ay doonayaan iyo horumar kasta oo ay doonayaan, shacabkaa samayn karaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.